Waa deegaan ilmo uusan ku dhalan, guurna aan laga oggolayn, dumarkana ay mamnuuc ay ka yihiin. Si kaloo uma garatide, waa deegaan ragga keli ah u kala xidhan. Ku darsoo dhulkani dal Muslim ahna ma aha, dal Carbeedna kuma yaal. Gabadhii lagu arko oo si qarsoodi ah u soo gasha, inta la qabto ayaa 12 bilood oo xarig ah lagu xukumaa, kadibna waa la masaafuriyaa. Ragga keli ah ayaa lagu soo dhoweeyaa, dumarkana lagama jecla. Qofkii raba in uu ka indha buuxsado buurta oo dhan, dhinaca badda ayaa u wanaagsan, halkaasi oo ay hal meel ay ku wada kulmaan biyaha badda ee buluugga ah, buurta oo ah mid cagaaran aadna u weyn iyo daruurihii oo cadcad baashana ka socda. Waa muuqaal ashqaraar leh runtii. Waxaa kale oo aad loogu fiirsadaa dhismayaasha qadiimka ah oo u badan goobo cibaado, kuwaasi oo leh midab casaan ah oo dhalaalaya kolka joog sare laga soo eego. Beeraha waa laga tabcadaa buurtan, mirtii lagu tuurana hal mar ayay soo booddaa, maadaama uu dhulku mar kasta uu roob fiican uu helo. Xoolaha la dhaqdo xitaa dhadigga waa laga necab yahay, oo waxaa aad loo keenaa dibida, orgida iyo diigga amaba diiqa. Bal maxaa ku diray dhadigoodii? Bal adba xayawaanka keli ah ee lab iyo dhadig si xornimo ah ugu nool waa mukulaalaha iyo shimbiraha, maxaa yeelay labadaasi waxaa aad u adag in la maamulo oo dhadigga laga dhex saaro. Haddaba deegaanka aynu ka hadlayno waa buurta weyn ee taariikhiga ah ee Monte Athos. Waa deegaan buura ah oo ku yaala waqooyi bari Gariiga. Dhinacna waa dhulxeebeed loo dalxiis tago, aadna u qurux badan, kuna yaal badda loo yaqaana Aegean Sea. Buurtu aad ayay u qabowdahay, roobkuna kama qaado, maxaa wacay heerka badda waxa ay ka sarraysaa 2033 mitir. Gobolka ay ku taalla waxaa la yidhaahdaa Agio Oros. Dhaqan ahaan waa dhul diimeed, si khaas ah waa xaruntii Orthodoxiska. Rag gar waaweyn khamiisyana ku go'an yihiin ayaa meel kasta gaaf wareegaya, dumarkana waa laga xaaraantinimeeyey. Buurta weyn ee Monte Athos waxa ay ku taal dhul ay biyaha baddu ay labada dhinac ay ka soo galaan oo suryo amaba peninsula ah. Muddo kumanaan sano ah ayay ismaamul iskiis u shaqeeya ahayd, oo waa dhul aan dhinaca taariikhda loo geli karin. Dhinaca kalena waa xudunta ama deegaanka ruuxiga ah ee madhabta Orthodoxka ee caalamka oo idil. Waa qayb ka mid ah Masiixiga, laakiin laga badan yahay. Qolooyinkaasi qaabka xerowga iyo ruuxaamaha u shaqaysta marmar ayay buurtan ay ugu yeeraan buurtii barakaysnayd. Waa khuraafaad ay iyagu ay aaminsan yihiin. Magaca Monte Athos laftiisa ayaa qaabkaasi loo turjumaa, oo waxa ay yidhaahdaan meesha quruumo ayaa ku weheliya. Wadaadadu waxay ku soo dhoweeyeen buurtan oo soo booqday magacyo caan ah sida Adolf Hitler, Vladimir Putin, labadii Bush ee Maraykanka soo xukumayey iyo King Charles. Tirsi qadiimi ah ayay leedahay oo saacaddu saacadda dalka Gariiga 2 saac ayay ka dambaysaa. Waa shantiris qadiimi ah oo ka fac weyn kan hadda la isticmaalo, kaasi oo loogu yeero Byzantium. Byzantium lafteedu waxay ahayd magaalo duugowday oo la dhisay 660 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Ilamaa iyo 20 boqortooyo ayaa halkan isaga dambeeyey. Mid kasta amaba boqor kastaa waxa uu u hoggaansanaa nimankan odayaasha ah ee wadaadada ah ee buurtan weyn barakaysta, dhadigana lagu diray. Su-aasha weyn ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, sidee tafiirtoodu ay u sii jiraysaa amaba ay u soo jirtay haddii aan haween laga oggolayn halkan? Jawaabta waxaa lagu sheegay dhallinyarada cusub ee dariiqadda isqoraysa ayaa bannaanka ilmo ku soo dhaldhala soona guursada ka hor inta aanay soo gelin halkan. Laakiin gudaha boqortooyo diimeedan lagama oggola in ilmo lagu dhalo amaba gabar loo soo kaxaysto. Waxay aaminsan yihiin in buurta ay horayba ay u lahayd Maryama oo bikra ah. Sidaa daraaddeed dadka jooga oo dhan amaba bulshada ku dhaqan oo dhan waa in ay bikra ahaadaan. Sidaas ayaa la isku dhaarsaday oo lagu ducaystay. Aan xaqiiqada iskula soo daadagne, magaaladu waa magaalo tabliiq. Hadda tabliiqii aad taqaanay maaha ee iska hubi. Ragga garku jilbaha joogo ha ku sirmin, oo waa dad aan muslin ahayn oo khuraafaad aaminsan. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in raggan waxa go'doonka geliyey ay tahay ugo'id waxa ay aaminsan yihiin, sax iyo khalad wuxuu doona ha ahaadee. Dadka buurtan deggan sugaanta ayaanay waxba ka aqoone, sameecado waaweyn ayay ka daaran lahaayeen heestii Allaha u naxariistay Axmed Yaasiin Digfeer ee ahayd: "Wallee naag ma guursado, wallee gabar ma caashaqo, wallee guri aan leeyahay foodda sooma geliyaan, wallee ima guhaajaan, wallee gabanna kama rabo, gogolna iima fidiyaan. Garta marka garashada fagaaraha haween gebi ahaantood, hooyaday gadaasheed kama helin gargaar samo, haddana hayga goosteen. Waxba ha ila garabgelin, haygu gubaabin caashaqa, waxba gacalle hay odhan."
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinaha Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.